Waa arooskii Safwaan Halac oo xalay ka dhacay Stockholm. Marwaan Yare uu ka heesayo, laakiin boolis ayaa loogu yeeray. Safwaan Halac waa lala kacay.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Horta marka hore waxaan intaa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga iyo dumaashadeeda Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isoo gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey, uu labisan rabo in uu la xiray oo boliis qabto.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan Soomaali Maxamed, meel walbo adduunka joogtiin. Sonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuusku. Dalka toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Waa bannaankaas dee maalin walba waa almiteynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa kulaylaha, iska soconaa. Marka halkaa toos noogala socotaana waa bannaankan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya no daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin yaa lagu wada hadlin. Inta waa free, like-ta nabadoonka waa free. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Haddaan break yar ku jiraa, gymkan ka imid, bannaankaasna waa kusoo soconayay. Waa kaas gymkeena xagga waaye, meeshaas ayaan fadhiyaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrin aad aan uga xumaaday oo ka dhacday xalay waddankan aan ku noolnay Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Aroos ka dhacay walaalkiin arooskiisa Safwaan Halac, fanaanka weyn oo wada garanaysaan, ayaa arooskiisa ahaa xalay. Habeenkii farxadda, my big day ay dhahaan gaalada, layskama jejebiyo habeenkaas oo kale. Asagoo u kala kacsan tahay, fanaaniin badan ay kasoo qayb galeen, dad badan oo asxaaba ehel ah ay kasoo qayb galeen. Habeenka farxaddaada adduunka waxaa ugu xun habeenka farxaddaada lagaa jejebiyo. Ayaa dad Soomaali ah oo fanaanka aqoon u leh waxay ugu waceen booliskii. Fanaankii waa lala kacay, fanaankii booliskii aa kaxaystayoo booliskii u xereeya. Kulley xabsiga sidiisaba rag baa loo sameeyey, waa la soo dayn doonaa, waa xaqiiqo, waan hubnaa. Laakiin fanaankii waa la xiray. Halis xiro, halis dacweeyo. Awal Soomaali cadow isku ahayd, meel walbay adduunka joogaan. Laakiin maalinta arooskaaga, maalinta farxaddaada, maalinta your big day, habeenka xabaddii aad ku haminaysay aad bustaha hoostiis la gali lahayd, Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii lagu dacweeyo, xabsi lagu gudbiye, ka war? Fanaan Saadiq Sayga oo arrintaas ka warbixiyey oo ka hadlaayo, ila daawada.
Baan idin hayaa caawa. Horta marka hore waxaan intaa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga iyo dumaashadeeda Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isoo gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey, uu labisan rabo in uu la xiray oo boliis qabto, uu la xiray oo boliis qabto. Information badanaan raadiyey because goobta ma joogo aniga, waa jeclaana la aaday, laakiin arrimo la aligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida no ma garanayno.
Waad aragtaan clipkaas yar sidaad ku daawateen. Waa fanaanka reer Sweden, gaar ahaan xaafadan aan ku noolnahay, magaaladan ku noolnahay Göteborg, Saadiq Sayga ood wada garanaysaan oo ka warbixinaya siday wax u dhaceen iyo sida ninkaas loo mishiimay. Bal Soomaaliyey, waxa saas u mashiimayo waa Soomaali, ma aha nin caddaana, ma aha nin Caraba, ma aha nin kaleoo madow ah oo fanaanka xafladiisa soo gudbiyey. Markii koowaad ma aha. Fanaaniin badan oo adduunka dacaladiisa waxaa jirto, Yurubtan ilaa Maraykankan, showyo ku qabanayo, habeenkii showgooda boolis loogu wada yeero, la yiri fanaan hebela meeshaan show ku qabsanayo, lacag uu ka aruursanaya. Suldaan Seeraar markuu imaanaya xataa sidaas oo kale ahayd. Nimcaan Hilaac markuu imaanaya sidaasoo kale ahayd, inkastoo warqad laga soo goostay booliska. Nasteexo Indho ood wada garanaysaan oo boqorad ah, fanaanad ah, hooyo Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed ah, waad ogeydeen waxa ka dhacay arooskeedii 2019-ka dhacay. Waxa ka dhacay waad ogeydeen. Boolisaa loogu yeeray, habeenkii albaabada dhan la jabsaday.
Bal Ilaahan kugu dhaariyee, maxaad ka faa'iiday qof walaalkaa ah ood farxaddiisa aad burburisay oo caawa meeshii gurigiisa xaajiyadiisa laabta uu ka geli lahaa hadduu xabsi ku baryo?
Mid qofku caydu waa yeelan karaa, laakiin habeenka kugu horeeyo ee noloshaada oo aroos aad tahay in la kashafo, in la boliis la waco oo la dhaho ninkaa raadinaysiin meeshaan uu ku jiraa, hala qabto, aad aan uga xumaa wallah.
Waan ogahay, waana hubaa hadday naqato 24 saac meeshaan Africa ma ahano qofka laiska haysanaaye, waa la soo daynayaaye. Waa wixii lagu haystay, wixii lagu maagay inuu soo cadayna, caddayn keen le, waa la soo dayn doonaaye. Bal maxaad ka faa'iiday? Lacag ku qaadan maysid, magac ku heli maysid, darajo ku heli maysid, aqoonsi gooni ku heli maysid. Yacni waxaan garan waayey maxaan cadow isugu nahay, maxaan qofka maalinta farxaddiisa ah uga jajabina. Hadda bannaankaas aan fadhiyo, meeshaas aan joogo, dada hadday arkaan waxay leeyihiin meeshaas uu fadhiyo cagaarkaas xasidnimo Maxamed Buskud cagaarkaas agtiisa animaliya agtiisa saas u cagaar lo ha lagu deysto, ha laga cuno, meel gawaan ha soo fadhiisto. Dad baa dhahay cooskaas waa aniga aan leheeno, Ilaahay meeshaas uu ku abuurtay.
Markaas ninka saasaa lagu qabtay oo xiran yahay hadda. Gabadhii arooska keligeed ayaa maaragtay ayadoo murugaysan.
Bal cadownimada intaas la eg oo walaalkeen Safwaan Halac arooskiisa looga jajabiyey maxay tahay? Yaa waay ma taqaanaa dadka saasoo kale dadka u dacweeyo, dadka waxaasoo dhan u gudbiyo? Waa dadka saaxiibada kula ah oo kula qoslaayo oo adiga hoosta kaaga jiro oo og sirtaada iyo xilliga arooskaaga dhacayo iyo meeshay wax kuu marayaan iyo meeshaad ka jilcan tahay, meesha dood kaaga furan tahay ay sheegayaan. Cid kale ma ahan. Waxaa ugu xun cadowga laguu sheegayo, wallaahi kan qoriga haysto dhinacaas taaganoo xabadda kugu ridaayo, kaas cadow uma aqaan aniga. Cadowga dhabta oo laguu sheegayo waa kan saaxiibka isaga kaa dhigayo mar walba markaad tashanaysid, arrin aad ka hadlaysid, xil qabanqaabad aad ku jirtid, wax samaysan rabtid, dadka kula talinayo, kula jiro, kula joogo, maqaayadaha kula aadayo, bannaan kula aadayo, shopping kula samaynayo, maalinta arooskaagana waa imaanayna ku dhahayo, waddadaas daamaraysa isku kaas sawirayo, war hebel soo mati sawirada kula galayo, dadkaas waay. Ceertaada dhammaa caydaada yaqaan ma maqashi. Qurbihii waa lagu waashay, waa lagu tafashay. Ilaahaan kugu dhaariyey, war qof Soomaali ah haddii xabsi loo wada xataa inaad ka badbaadisid isku day, ka soo bixi mooyi, xabsi geli maxaad ku keentay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Waa ka xunnahay Safwaan Halac. Waxaan leenahay Soomaali oo dhanaa garabkaaga ah, qabiil qabiil ka bax. Wixii af Soomaaliga ku hadlo inta sam oo qalbiga wanaagsan oo qalbi nadiifta ama private kuu yaqaan ama si guuda kuu taqaane ayaa walaalahaaga garabkaaga taagan, waadna ka soo bixi doontaa insha Allah. Maxaad ku tilmaami leedeen Soomaaliya? Maxaad ku tilmaami leedeen maalinta big daygaaga qofkii kaa jijibiyey? Maxaad ku tilmaami leedeen? Maxaad ku tilmaami lahaydeen? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Fanaan walboo show qabsanayo waxaa la leeyahay booliska kuu sheegaya xagguu dhiganayayo, lacago badan ka qaadanayayo, keesha lacagta lagu aruurinayo, cashuur wax lagama dhiibo, hirdig waa la geenaya booliska markuu tagaba. Ilan dadkan ismaad waaye. Suldaan Seeraar markii la keenayo kale, Nimcaan Hilaac markii la keenayo kale, booliska warqad laga soo goostay, wixii dhan waa la ogaaba. Asay ayagan intay carareen ay soo dacweeyeen, waxaa la war dadkan waxay haystaan ogolaashay, waxaa la yidhi socda meel gala. Yaa waay qofku dacweynaa ma taqaannaa? Waa in adeerka, waa walaalka, waa saaxiibka 24 saac kula jiro, 24 saac ku daba socdo, Snapchatkaaga fiirsado, YouTube-kaaga fiirsado, TikTokkaaga fiirsado, Instagramkaaga fiirsado, meel walboo soo geshida fiir, ay subscribe kuu saarayaan, kula socdaanay, follow ku leeyihiinay, notification furnayaan, ay gaada ay ku sugayaan keliya wax khalad u samaysta. Muuqaalada YouTube-ka hadda fiiri, waa soo dhigee daqiiqad miyaalay qofaa dislike saarayo tusaale amal. Yacni qofka subscribe kuu saartay, gambaleelku furtay, gurigiisa ugu dhacaa mugtahay dhac. Qofkaan ma neceb tahay? Haa. Muuqiisa ma ku dhibaa? Haa. Horumarkiisa ma ku dhibaa? Haa. Farxaddiisa ma ku dhibay? Haa. Ha daawanin arooskiisa, ha tegin YouTube-kiisa, ha daawan TikTokiisa, ha daawan. Wallahi waa mucjiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Intaa uga baxaya, insha Allah wixii kusoo kordho waa idin soo sheegi doonaa. Safwaan Halac waxaan ku leenahay we are all with you, you will be out. Midaana waa ka bixi doontaa, xaajidaadana baalka waa ka geli doontaa.
Laakiin walaalayaal, wax saaxiib la dhahaayo sirtiina ha u sheeganin. Hadda ayaan dhawey Sharma Boy markuu dhahay u safray meel hebela u socdaa, cida uu sheegaya ma jirto. Wallahi aadan ugu taageeray. Waxaanoo kale markaad aragtida waxaa ku qabaysa, war naftaada xataad ka shakinay, naftaada deef u abooda leedahay, saaxiibnimada naftaadaad la goosanay xataa. War ani nafteyda mu jeedaa Maxamuuskood saaxiib manihin, nagu kala wata. Marka intaa kusoo gabagabeynayaa, waxaa maqli jiray naaga saaxiibo male, naagaa cadow isku yin. Been, raggiya cadow isku waxba ma kala baxsano. Ninkaas hadda dacweeyo, booliska u sheegayo, saan waay, saan waay dhahay, waan hubaa hadduu waddadaas ugu hor imaado, taageeran ku ay sawiraan kula galo, heesaaga dhegeysta ayuu ku leeyahay. Aadan uga gubtay anoo waddadaas joogo, banaankan joogo. Sababta muuqaalkan aan usoo duubaa waxay tahay waa ka xanaaqay. Walaalkaa maalin kale ka jijibi, war maalin kale wax arti ku sameey, war maalin kale hor istaag, maalin kale problem ku fur. Laakiin the big day, yoomul caroos, yoomul xalwa, yoomul jabiiba, habeenka nalka raaxada ii shidu yiri Sharma Boy, habeenka nalka raaxada la soo shidayo, xabsiga ma ahan inaad indhaani gudaha gelisiin. War Ilaahay ka cabsade, cadownimadan gaar ahaan dadka qurbaa joogo aan iska dhaafno, anaga walaale ehe aan